Wax gabarh yar baan adduunka mataqaana hadda ii joogta aan dhalay. Gabadhaasi waxay joogtaa, ma garanaysaa, waxay joogtaa meel Soomaaliya ka mida bay joogtaa, state ka mida bay joogtaa. Gabadha waa ilaa 8 sano maanan arag. Awlaadda taasaan leeyahay, nin da'ana waanahay, baasboor aan ku dhoofana aanan haysan. In ma garanaysaa cunugtayda yareed aan arko intaan adduunka mataqaana aan joogo aan ka sarreeyo. Saasaan waddanka ugu soo noqday. Taasaa kolley igu culays badnayd iyo sharci la'aantaa waddanka iyo xabis aad ku taado aadan ka dhoofi karin. Sidaas wax daraaddeed baan waddanka mataqaanaa waddankayga hooye waxaan jeclaystay inaan dib ugu soo noqdo.
Tani waa mid ka mid ah qisooyinka tobaneeyo qof oo Soomaali ah, kuwaasoo markii hore tahriib ku galay dalalka Yurub, gaar ahaan dalka Norway, balse markii dambe go'aansaday inay dib ugu soo noqdaan dalkoodii hooyo kadib markii ay diidmo kama dambeys ah ka heleen codsiyada magangelyo doonka, waxayna ka faa'iidaysteen ayna taageero dhaqaale ka heleen barnaamijka Assisted Return. Maxamed Xasan Maxamuud wuxuu sanadkii 2004-tii tahriib ku soo galay Norway isagoo qaba rajo ah inuu helo nolol dhaanta tii waddankiisii, wuxuuna Norway ku noolaa muddo 15 sano ah kahor intuusan go'aansan inuu dalkiisii dib ugu noqdo. Kadib markii uu diidmo ka helay codsigii magangelyada uuna ku xayirmay gudaha Norway muddo aad u dheer, wuxuuna hadda ka mid yahay shaqaalaha ka shaqeeya dekedda magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan tegey labadii kun iyo waxaan tegey waxa weeye 2004-tii baan tegey, 2004-tii baan yaa Norway galay, 2004-tii. Wax 15 sana Norway ku noolaa. Adigu waxa isteeddo kala degan baan ku noolaa. Mar waxaan ku noolaa Oslo, waa caasimadda waa Norway, Oslo loo yaqaan Oslo. Mar waxaan ku noolaa wax Drammen, magaalo loo jiray waa Drammen oo hadda aan ka soo dhoofay. Mar waxaan ku noolaa meel la odhan jiray waxa weye Trondheim. Mar waxaan ku noolaa meel la odhan jiray state la odhan jiray waxa weye Molde. Wallaahi Norway markaan tegey iyo markii ma garanaysaa aan ka maqnaa magara faraq weyn baa u dhexeeyey. Markii hore waxaan u qabay meel ma garanaysaa shaqadu iska taaltaalo, macnaha sharcigu iska yaal yaallo, xagga nolosha ay tahay wax nolol sahal oo easy ah. Laakiin markii dambe ee waddankii aan gudagalay ee waddankii ma garanaysaa aan ku nool nolosheeda waa igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed dhibaatadaas haysata moogta.
In qofku uu diidmo ka helo codsiga magangelyada ayaa ka dhigan inuusan haysan xuquuqda aasaasiga ah ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, socdaalka, guurka iyo wixii la mid ah. Waxaana intaas usii dheer cabsida uu qofku ka qabo in booliiska Norway qaybtooda qaabilsan qaxootiga ay xilli walba qofka qaban karaan kuna celin karaan dalkiisa hooyo isagoo aan diyaar ahayn. Maxamed Xasan oo ah aabba Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka noloshaasi adag ku noolaa muddadaas dheer ayaa ka sheekeynaya culayska ay leedahay markuu qofku xaaladda noocaas oo kale kula kulmo Norway.
Waxa weeye waxa lagu weydiinaya shaqada qofku feeras war markuu waddanka galo, waxa weeye luuqadda waddankaa lagu weydiinaya. Anigana wax caqabadda igu horreysay maadaama aana baasaboor lahayn, iskuul aanan geli karin, luuqadda way igu adkaatay. Waddankii marka waa la qabsan kari waayey. Marka taasaa mataqaana ugu horreysa. Wax nolol baad u baahan tahay, ehel baa kaa dambeeya, dad baad ku xisaabtamaysaa, qof baa tahay magaran lagu xisaabtamayo, ehelkii baa yaa Soomaaliya ehelkii ku soo wacaya, adiga jeebkaaga waa maran yahay. Marka waxay noqonaysaa inaad waddankii ama ka soo noqoto oo dadkii wax la qabto, ama aad noqoto qof shaqaysanaya oo dadkii macnaa wax u siyaadinaya. Anigoo ma garanasaayey noloshu waxa weeye ay kugu waxa weeye mata waddankii ma garanaysaa systemkiisii waxa weeye xagga noloshiisii wax fahankiisa uu kuga adag yahay, waxyaalo badan baa kusoo wajahaya oo caqabadaha yaa kusoo wajahaya moogta.
Marka qofka uu muddo dheer ku noolaado noloshan, waxay dadka u qaybsamaan saddex qaybood. Qaybta doorata inay dalal kale oo Yurub ah usii tahriibaan si ay mar kale magangelyo uga codsadaan, kuwa doorta inay nolol qarsoodi ah ku noolaadaan, iyo kuwa doorta inay qaab iskooda ugu noqdaan dalkoodii hooyo. Maxamed oo ka mid noqday gruubka saddexaad ayaa doortay inuu iskiis ugu noqdo dalkiisii hooyo, isaga oo sheegay inuu go'aankan uu xilligaas qaatay oo ahaa mid uusan ilaa hadda ka shalaynin, maadaama uu helay waxa ugu qiimaha badnaa noloshiisa oo ah inuu ku noolaado xorriyad. Maxamed wuxuu nooga sheekeynayaa sababtii ugu weyneyd ee ku dhalisay inuu qaato go'aanka ah inuu dalkiisii hooyo si iskiisa ugu laabto.
Aniga marka ugu horreysa wax gabar yar baan adduunka mataqaana hadda ii joogta aan dhalay.
Gabadhaasi waxay joogtaa, ma garanaysaa, ayay waxay joogtaa meel Soomaaliya ka mida bay joogtaa, state ka mida bay joogtaa. Gabadha waa ilaa 8 sano maana arag. Awlaadda taasaan leeyahay, nin da'ana waanahay. Waxaan go'aansaday maadaama aan, ma garanaysayey, awlaad taas aan leeyahay, taas marka ugu horeysa baasboor aan ku dhoofan aanan haysan, in, ma garanaysaay, cunugtayda yareed aan arko intaan adduunka mataqaana aan joogo aan ka sarreeyo. Saasaan waddanka ugu soo noqday. Taasaa kolley igu culays badnayd iyo sharci la'aantaa waddanka iyo xabis aad ku taado aadan ka dhoofi karin. Sidaas wax daraaddeed baan waddanka mataqaanaa waddankayga hooye waxaan jeclaystay inaan dib ugu soo noqdo. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Xoogaa malaariya mahaane oo noloshii mataqaana maadaama waddanka hadda muddo fara badan aan ka maqnaa oo in badan aan ka maqnaa, wax malaariya fara badan oo macnaa isdaba jooga oo waddankii waxaan laga yaabaa la qabsada aan ka raagay ay tahay iyo baan hadda dareemayaa iyo xoogaa qufaca malaariya bes, laakiin wax kaloo culays oo aan dareemaya, alxamdulilah rabb alcaalamiin, ma jirto. Waddankaaga hooyaa joogtaa, meel kasta eedaan baa ka baxaya, wax salaadda waqtigeedaa tukanaysaa, dadkii waa Soomaali weeye, waad la hadlaysaa, waad la xaajoonaysaa. Marka alxamdulilah rabb alcaalamiin, wax dhibaato oo mataqaanaa meesha ka jira ma jiraan.
Barnaamijka Assisted Return oo ah barnaamij loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka diidmada kama dambaysta ah ka haysta codsiyada magangalyada ayaa ah mid qofku doorto inuu si iskiis ah ugu noqdo dalkiisii hooyo, lagana taageero tigidhka noqoshada, la siiyo lacag jidmar ah. Tan ugu muhiimsanna oo ah in qofku markuu dalkiisa ku noqdo loo maalgeliyo shirkad ganacsi ama waxbarasho iyo xirfad gacmeed oo noloshiisa ku maareeyo.
New lacagta lacag $4,000 ay siiyeen, lacag $4,000 ayay siiyeen. Waxaan filayaa adigu waxa tigidhka waa iga soo bixiyeen, laakiin lacagta kaash ahaan ii siiyeen $4,000 bay ahayd. Lacagtaa wax ganacsiya kumaana samayn. Nin Xamar joogaan lacagtaa u dhiibay, waxaan ku lacagtaa waxa way ku ganacsi, wax ganacsi ku samee.
Haddaba daawade, haddii aad u baahan tahay faahfaahin ku saabsan barnaamijkan Assisted Return ama haddii aad xiiseynayso inaad dalbato, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada ku qoran qeybaha hoose ee shaashadda.